Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad salaaman tihiin walaalayaal. Beelihii Digil iyo Mirifle ama Raxweyn la dhihi jiray, allihii abuurtay baa u maqan, cidna uma maqan, ceel uma qodno. Cadowgan wax ka fujiyin way waayeen, cadow baa ku habsaday, cadow gaamuray oo aanan dantoodii iyo diintoodii iyo yacni muxuu ahaa deegaankoodii aanan u wanaagsaneyn baa ku habsaday. Ciddii waa cid yacni iska yacni lax ariga waxaa ugu xun xoolaha la dhaqdo, waxaa ugu maskiinsan laxda ugu maskiinsan. Xildhibaanadii waa xildhibaanadii yacni waxay noqdeen lax ama idaaley bay noqdeen. Yaa waxaa lala yaabaa ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay qowmiyad tiradeed intaan gaartay oo tayo la'aan ah, wax tayaysanba aanan lahayn. Yaa tiro way hayaan laakiin quantity wax yidhaahda ma lahan. Magarat maalmahan way isqaadqaadeen kuwii xildhibaanada, yacni xildhibaanada ahaa, waxay yidhaahdeen Shariif baan ridaynaa, Shariif Sakiin baan motion ka diyaarinay, Shariifkii baan tuuraynaa. Maxaa u dambeeyey? Yaa waxaa u dambeeyey inay kala dhuuntaan oo nin walba 250, $300 gacanta loo saaro, laguna qanciyo. Ya yacni siyaasad buu u degay, wuxuu yidhi sanad baa ii dhiman, sanadkayga aan dhammaysto. War maamul goboleed oo 2 sano ka badan ma jira Soomaaliya, ma jiro. Dowladdii dhammeedoo oo yacni muxuuha Soomaaliyeed ee qaranka ahayd ayaa waxaa u qorshaysan inay shaqayso 4 sano keliya. Shariif Sakiin 4tii sano wuu dhammaystay markii laga soo bilaabo sanadkii 2000 muxuu ahaa 2016 markii laga soo bilaabo, maxay ahayd 2013 ayaa hawshan bilaabatay. Shirkii ugu horreeya Koonfur Galbeed oo la qabto wuxuu ahaa 2013kii buu ahaa. Haddana waxaan ku jirnaa 17kii baan ku jirnaa. Qabanqaabadii wakhtigii walaalkiisii u magacaabay inuu noqdo madaxweynaha saddexda gobol ee lixda gobolna markaas ayada ah uu ka ahaa madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed, Allah u naxariisto. Yacni wakhtigaas ayada ah ilaa maa hadda laga joogo, waxaa laga joogaa 4 sano laga joogaa. Ya wuxuu yidhi 4tay sano markaan dhammaysta aniiba isku bahay isugu buu yidhi. Ya waa nin aan deegaanka u dhalanin waay, horeyna waa loo caddeeyey, deegaankii uma dhalanin, deegaankiina wuu xukumaa wuuna ka taliyaa. Dadkii waa dad la milkiyey waay. War addoonsiga waagii horaa jiri jiray, waagii horaa lais addoonsan jiray, laakiin hadda in qowmiyad kaamil ah ee Soomaaliyeed la addoonsado, la gumaysto, la baabi'iyo, lagu tunto, yacni muxuu ahaa waa arrin nasiib darro ah. Ya waa nasiib darro, ma garat, waa damiir xumo. War dadkan kuwan xildhibaanada sheegtee Digil Miriflaha ama Koonfur Galbeed ka soo jeedo waa dad yacni muxuu ahaa nasabiyadoodii iyo dadnimadoodiiba iibsanaya waa, yani lacag bay ku bedelanayaan jiritaankoodii, mansabnimadoodii, dadnimadoodiiba waxaa ku filan $300 baa ku filan. War $300 tiridiin imisay la eg tahay? Xildhibaaney, xildhibaanada Koonfur Galbeeday, war min $300 ka badan annakaa idin soo diraynee, war tiridiin intay la eg tahay? Subxaana caza wajalla. Xalay maa 3 habeen ka hor buu wuxuu u qiibiyey min $300, waxaana loogu dhiibay Bashiir Shariif ninka la yidhaahdo, Bashiir Fircoon ayuu ku magac dheer yahay. 3 beri ka hor baan wada hadalnay Bashiirka. Yaa waan u sheegay wakhtiga Shariifku waa dhammaadee, wixii hadda gacantaada ku jiro dhac baan dhahay, waan u sheegay, tala ahaan baan ugu jeediyey. Waa Bashiir ninka la yidhaahdo. Show lacag baaba looga dhiibay nin walbo, yani muxuu ahaa awkoy ada meegaa ada $800 qaaday, may koo gali Digil Mirifle, war dhulka dhabdhe meel fadheew, adigna koy may mooshin koo gali hoo $800 qaaday, shib waa laga aamusay sheekh. Ya wuxuu u qiibiyey, hadduu lacag fiican siin lahaa $120,000 buu u qiibiyey dhammaantoodii maal oday dhaqameedyadoodii.
Dhammaan shib waa la wada aamusay. Waxayba la soo jeedaan kuwa oon horumarkaana diidan yaa Shariifka ka hor jeeda. War Shariif horumarku ku gaarsiiyey muxuu yahay? Bal isweydii. 4ta sano meesha kuu joogo hal wadda ma kuu bixiyey? Al-Shabaab ma kaaga saaray dalka? Yaa beertaadii hal wax yaroo abuur hataa ma ku siiyey? Kuma siinin abadan. Yaa war heedhe, war kuwaan ummaddan ummad dullowday waaye ee Raxweyn laisku yidhaahdo Digil Mirifle waa dad dulloobay waaye. Ninkan bay u diloobeen, tale iyo tusaale ma lahan. Habeenkii intuu wac wuxuu leeyahay, haye Shariifkii admaa Shariifkii badan doosha diidasel waa lahandidii. War heedhe, war Shariif Sakiin asharaaf ma ahan. Magacaan magacii masiibe maalin bay baxaane. War ninkan magacaan waa loo helay, Shariif asharaaf ma ahan. Ninkan aabbihiis waxaa la dhihi jiray Sheekh odayga, waxaa la dhihi jiray Sheekh Aadan baa la dhihi jiray, kuma dambaabi karna. Sheekh Aadan baa la dhihi jiray, Aadan Aadan baa la dhihi jire, Shariif Aadan lama dhihi jirin. Ma garad? Horey baan idinkugu sheegay, waan idin sheegay, habeen baan idinla hadlay. Walaalayaal hala sheergareeyo, walaalayaal hala sheergareeyo idinkoo mahadsan. War cadowgan aabbihiis Aadan baa la dhihi jiray, ashraaf ma ahan. Haddii Digil Miriflihii ilaa haddeertaan khuraafaadkay aaminsan yihiin waagii hore ashraafnimada laisku handidi jiray oo la dhihi jiray ninkan ashraaf waaye iyo ninkan waa awliye Ilaahay waaye, habeenkiiyo biibaa iyo karaamu leeyahay, waagii hore haddii las dhihi jiray ilaa maa hadda ay taagan tahay, war heedha waa nasiib darro. Yaa waa nasiib darro. War ninku ashraaf ma ahan. Ninkan aabbihiisoo socdu idin yimid, gabar baa la siiyey, Berdaala gabar laga siiyey. Halkan hadda magaalada ani aan joogo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan isla joognaa ninay isku dugsi ahaan jireen. Dhaqaalaha intuu ku keenay Sacuudigay wada joogi jireen, Sacuudiga ay wada joogi jireen. 84-tii bay ahayd siduu ii sheegay. Masaajid gudihiisu iigu warramay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, magaaladana wada joognaa. Hooyadiisii hooyaday ilmo adeer waaye buu yidhi. Ma garata? Laba maamo isla dhalatay oo ilmo adeer ah ayaana kala dhalay buu yidhi. Lacagta uu haddeertaan uu ku shaqaysanaya ama hantidiisa asalkeedii lacagaan u soo dhiibinay Sacuudiga waagii hore ma jiri jirin baa layidhi. Wax la yidhaahdo xawaalad ma jirin baa layidhi. Lacaga ayaan u soo dhiibinay. Asaga wuxuu yidhi ana meelag maroogaa buu yidhi. In badan markuu meesha baagamudo ku ahaa oo Sacuudiga joogay oo shaqo waayey ayaa wuxuu go'aansaday inuu Xamar soo aado. 84-tii ayuu yaani muxuu ahaa Sacuudi Carabiya ka soo baxay. Lacagihii loo soo dhiibtay ayuu wuxuu soo geliyey, badeecu soo gashtay. Ilaa maa haddeertan dad aan lacagtoodii la bixinin baa jiro. Shariif Sakiin dhaqaalaha meeshuu ka yimid, baabuuruu gatay, baabuurro oo shandadiyeeshyaal ayuu gatay oo dhowr xabba ah, ilaa iyo Luuganaana ilaa iyo maarka meeshaan ayuu asagaa gacantiis ku wadi jiray. 87-dii, 86-dii iyo ilaa 85-tii ilaa iyo 87-dii ilaa 90-kii laga gaaro, daraawul baabuur buu ahaa oo qudaarta iyo yacni muxuu aha qashinkaas soo aruuriyo. Yaa walaalayaal, waxaan la yaabanahay war ummad intaan tiradeeda la eg, ummad intaan yacni dhuloo deggan oo Digil Imirifla nala yidhaahdaa, war kaali, war heedhe, oo saan u dullooy oo saan loo dullaysto Soomaali lama. War heedhe, bal fiiri, maamullo badan baa jiray, maamullo fara badan baa jiray. Waxaa ka mid ahaa maamulkii Galmudug baa ka mid ahaa. Cabdikariin Guuled markii uu shaqadiisii laga hor yimid oo xildhibaanadii ay diyaargaroobeen inay sharafta ay ka qaadaan ayaa wuxuu ku marmarsaday, waa xanuunsanaya, wadnaha liiga hayaa buu yidhi, waa iscasila buu yidhi. Wuxuu u cararay Hindi buu u cararay. Yaa ma garat? Hindi buu aaday oo waa kaayo halkaas yaani wadnaha liiga haya, xil ma hayn karo, calaacal buu meesha lasoo fadhiistay. Yaa waxaa ku xigay ninkii la yidhaahdo, ii sheeg adiga, maamulkii Shabeellaha Hoose oo ninkii alkuluustaha Ali Cabdullaahi Cosoble ahaa, markii habeen walba qaylaad u fadhiyo shaqadiisa qabsan waayey oo waxba dalka iyo dadka iyo deegaanka waxba ka soo kordhin waayey, ayaa reer Hiiraan go'aan bay gaareenoo iyo Shabeellaha Dhexe maalin cad baa la tuuray oo go'aan laga gaaray. Yaa war heedhe, war wixii idin haysto, dhibaatada idin haysto dhowr xabo oo reer Baydhabo ah, warbaheedhe, war meesha maxaa ka jiro? Reer Baydhaboy, waxaan idin weydiinayaa, Baydhabo ma waxaa yimid dad tiro badan oo Shariif Sakiin taabacsan oo hubaysan miyaa jooga?
Oo lama hadli kara miya? Kuwiina Baydhabo joogo ma hadli kartaan miya? Shariif kuma rabna ma dhihi kartaan? Yaa waa ummad dullowday waa sheekh. War deegaankiin oo dhan Shabaab baa gacanta ku hayo. Haddii abaar yar ay dhacdo idinkaa ugu jilacsanoo cagabarar baa idinku dhaco. Meel walba tuugsi baad la joogtaan. Magaalo kasta Soomaali aad tagto waxaad ku haysaan aw nin kaalmay, aw nin kaalmay, waad dhex wareegtaan. War bilaaya idinku dhacday. Abaarihii wax idinma qabto. War markii hadda u dhoweeday oo u dambaysay, abaartii hadda u dambaysay, shubanbiyood baa idin laayay, falaabadii baad weyseen. Yaa yani falaabadii baa idin gembisay, falaabo keliya wax idinku xidhi waa weyseen. Ma garatay? Dad idinkaa ugu liito cagabarar markii la yidhaahdo oo cagaha laga bararo idinkaa ugu liito. Aan isfahamni sheekh. Imisaa ruux baa haryaha qaxootiga ayagoo u socda waraabo duurka ku cunay ayagii dameerahoodii. Imisaa idinka dhimatay? War abaartii baa soo socoto. Shariif waa abaar socoto, abaar socoto lagu loo yeelay waay. Waa ninkii ayaan dhoweed markii oo Mark Bowden, xogayaha guud Qaramada Midoobay, magaalada Baydhabo uu yimid oo yidhi yani waxaan rabaa 3,500,000 oo dollar inaan idiin yani muxuu aha oo si gargaar deg deg aan ku bixiyo. Uu yidhi Shariif Sakiin koontideeda ha lagu soo shubo, aniga koontideeda ha lagu soo shubo buu yidhi. Faleebadii baa idin gembisay, faleebo keliyaad weysay, faleebo. War uma dullowday baad tihiinoo dad aanan ahaynoo dulli ah. Ilaahay baan ummaddii dhexdiina dejiyey. Dadka dhexdiina ku noolna waa dhibban yihiin. Idinka sidii la haystaad u tihiin baa ayagana karaamadii baa ka tagtay, waad ka tira badan tihiin oo tayo laakiin ma lihiidine wixii idinku dhex nool waa idinku dhex lumeen. Wax damiir la yidhaahdo iyo dadnimo iyo xishood aad leedihiin ma lahan. Hala sheergaray walaalayaal, dhammaantiinii sheer inaad sheergaraysaan isku day. Ma garat? War ninkan Shariif la yidhaahdo meel oo maantayto wax ka gooya haba yaraatee ma lahan. Waa nin u dhammaatay waay. Qurbaha meel walba dacwad baan ka geynay, qurbaha meel kasto dacwad baan ka geynay. Hadday Talyaaniga noqon lahayd, hadday Beljimka noqon lahayd, hadday Hollanda noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd European Unionka oo dhan, dhammaan yacni muxuu aha dacwad baan ka geynay. Dadka dhintay abaarta laysay asagaa sabab u ahaa. Ma garatay? Dadka abaarta laysay, kuwa waraabaha duurka ku cunay, dhammaan Shariif Sakiin baa sabab u ahaa. Ma garatay? War cadowgan soo jireenka ah oo qurunka ah oo idin dullaystay miyayn yani muxuu yaad isku hallaynaysaan? Bal waxaa isku hallaynaysaan ii sheegay, yaad isku hallaynaysaan? Yaa dad u dhammaatay baad tihiin, dad dulloobay baad tihiin, wixii dhexdiina ku noolna waa dulloobeen. War ummadda sidaan u dhaama. War dad laaluushkooda noqday tabaako la siiyo, tabaako keliya haddii hal baakad oo sigaara ama yacni duub yaroo tabaako haddii loo gado, xildhibaanadii Digil Mirif waa qancayaan, khalaas way qanacsan yihiin. Waa duub tabaako ah, tabaako yaa hal xabo yacni tabaakada xildhibaanadii oo dhan horta waa tabaako cunyaal waay dhammaantoodii. Kuwa meesha xildhibaanada ka ah dhammaan tabaakadii bay cunaan, oo jaadkii bay cunaan, oo sigaarkii bay cunaan, ay cabbaan. Hal nin oo gentlemana kuma jiro. Halkii ninoo ku jireen Allah ha u naxariista Madoobe Nunow buu ahaa, asagana Ilaahay ha u naxariisto. Hadda kuwa Diinsoor ka soo galo degmadani aan ka soo jeedo oo kale, yacni tira maahan. Halkii ninoo magaaladaas ayadaa u dhaqdhaqaaqi jiray Madoobe Nunow buu ahaa gobolkaasoo dhan oo yacni muxuu ahaa Shariifkan asagana dabada ka didin jiray. Madoobe Nunowna wuu mashimay, wuu dilay, wuu khaarijiyey. Saa hore idin kugu sheegay, isagaa dilay 28-kii bishii yani muxuu ahaa bishii Oktoobar 28-keeda hoteelkii yani muxuu ahaa Hotel Naasahablood 2 Madoobe Nunow asagaa mishimay kuna qasbay inuu Naasahablood 2 ku dego. Madoobe hotel kale u socda inuu ku dego asagaa ku qasbay, meel iska deg buu yidhi. Kuwii kaloo la socday hoteelku uu ka saaray, rag fara badan hadda magacyadooda ani aanan sheegayn ayaa ku jiray. Raggaas ayaga hoteelku waa ka saaray, intii lala soo hadlay baa laga saaray oo meelo kale ay aadeen. Odaygii keligiisa meesha ayadaa lagu mishimay. Ma garat? War heedheh, war dad iimaankooda Ilaahay qaaday baa tihiine, war sidaan isu dhaam, waad ceebaysan tihiine, dad dulloobay baad tihiine. Addoonsiga waagii horaa jiri jiray, wakhtigan wakhti lis addoonsada maahane. Biliis aan biliis, bal wixii idin haysto dhibaato oo idin haysato beesha caalamkaan u gudbine, bal noo soo gudbii, noo sheega. Shariifka haddaad hadashaan muxuu idinku samaynaa? Ma idin dilaa? Yaa Aad iyo aad baan ugu xumahay ummaddii ayaan darrada ku dhacday waaye. Digil Mirifle waa u dhammaatay. Yani muxuu ahaa, runtii aad iyo aad baan ugu xumahay dadkan, dad dilloobay waaye. Insha Allahu tacaala bal ha loo soo duceeyo. Dad weligood allooda xuroobaya ma ahan. Waa ninka keliya madaxweyne asagaa u ah, ku-xigeen buu u yahay, guddoomiyaha baarlamaanka asagaa maamulo, ahna taliyaha guud ciidamada asagaa u ah, wax walba asagaa u ah. Musharaxii haddii xil la doonayo asagaa u doonayo. Bal waa ninkii usoo madaxweynenimo Soomaaliya isu soo sharaxay waaye, madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna madaxweyne musharax madaxweynaha Soomaaliya, ahna madaxweyne ku-xigeenkii, ahna wasiirkii maaliyaddii, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna malaaqyada malaaga guud ee malaaqyada Digil Mirif. War intii buu isku wataa. Subxaana caza wajalla, waa umud diloobday, waa Ilaah ha u naxariisto. Walaalayaal, insha Allahu taala aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkaas ha la gaarsiiyo Shariif Saliibi iyo asxaabtiisa, ha la gaarsiiyo insha Allahu taala. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.